Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, goob walba oo idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee aanu soo dhaafnay ayaanu barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad barnaamijka kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Pageka Crypto Somali Media One Facebook waxaa noo dhiman 100,000 wax yar, asxaabay, derbigaas nagu sii tura. Dhinaca YouTube-kana 10,000 waad noo sii kaxayn karaysaan. Waana 17-ka bisha Nofembar 2023-ka. Iiraan oo sheegtay inaysan ka tegi doonin saacidaada dhinaca markay noqoto ciidamada Xamaas ee ka dagaalamaya gudaha Gaza, soona bandhigay quwadooda military iyo farsamooyin kala duwan oo dunida ay kusoo kordhiyeen. Sidaas waxaa taagan taliyaha ciidamada gaarka ah ee Alqudus. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay qortay in qoraal uu soo saaray marka ay noqoto hogaamiyaha sare ee wadanka Ayatollah Cali Khamenei in uu Xamaas ugu sheegayay in Iiraan aysan diyaar u ahayn inuusan ku taageeri doonin dagaal haddii ay gelayaan, balse arrintaas ayaa noqotay mid been ah kadib markii madaxa sare dhinaca markay noqoto Xamaas u hadlay Osama Hamdan nin la yirahda, isaguna uu yiri wararku tarakuteena ayay wareejinayaan dhinaca markay noqoto baraha bulshada oo bajetkii dhinaca barobagandada beenta Israel ayay Reuters qorayse. Dhinaca kale, Alqudus ee dhinacan Iiraaniyiinta ayaa iyaguna taagan hadaadaba dhinac walba ayaan ka saacidaynaa, waxayna soo bandhigeen iska celin, iska caabin xoog leh, dhinacyo kala duwan ayaana ka howlgalnaa, Xamaasna dhinacyadaas kala duwan ayay qeyb ka tahay ayuu taagan dhinaca markay noqoto taliyaha Alqudus ee dhinaca Iiraaniyiinta oo isagoo hoostaga ciidamada kacdoonka wadanka Iiraan oo iyaguna gacanta ku hayo islamarkaana taageera jabhado kala duwan oo dunida dacladooda kala jooga, haddii ahaan lahaayeen dhinaca Ciraaq, Syria, Lubnaan iyo reer Qazo ay taagan yihiin. Marnaba idinma cidlayn doono. Arrintan ayaana ognahay. Guutadan Alqudus ayaana noqotay guutadii Maraykanka kala wareegtay deegaana aada u tiro badan gudaha wadanka Ciraaq markay noqoto, kaliftana in nidaamka Shiicaga ah ee Ciraaq uu quwad aada u weyn yeesho kadib markii bulshadii reer Suniyiin iyo nidaamkoodii Maraykanku albaabada isugu dhuftay xilligii Sadam Xuseen la weerarayay. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay khiyaara inaan noogu soo gebagabeeyo. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Pagekeena dhinaca Crypto Somali Media One Facebook 100,000 ha noo sii gaaro maalmaha soo socda. Akhyaare, badhankaa noo sii taabta, like, subscribe, share. Idinka beni idinkama gadno, annaga oo ku nool duni xorane ee bahna kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.